YouTube, Facebook, idaacadahaas lacag baa lagu qaataa. Daahir Calasow dukaankiisa waa Dhulbaantays inuu difaacaa lagu gadi jiray, waa Farmaajo inuu taageeraa lagu gadi jiray, waxaa lagu gadi jiray. Sug, dukaanka Daahir Calasow mar waxaa lagu gadi jiray cayda Xasan Sheekh iyo Damujadiid. Mar waxaa lagu gadi jiray cayda Dahabshiil. Dukaanka Daahir Calasow mar waxaa lagu gadi jiray cayda Brofesor Shirwac oo adeerkiisa oo nabadoonkiisa cada. Mar waxaa lagu gadi jiray cayda ninka la yidhaahdo, shirkadda la yidhaahdo Hormuud oo Duduble yaa lagu gadi jiray. Dukaanka Daahir Calasow business baa u furan. Dukaanka afkiisuu maalaa. Dukaan markaad furato, hadba wixii dadku gadanayo ayaad gadaysaa oo dukaankaaga ku gadaysaa. Doorashaa hadda socota, rag doorashadii waayey oo shacabkii looga guulaystay. Waa dukaan aad wax u gada oo dadku af albaab weynleh dukaanka Daahir Calasow oo shacabkii looga guulaystay oo uu ina Cabdishakuur kow ka yahay, thank you, oo uu Xasan Sheekh kow ka yahay ayaa dukaankii Daahir Calasow lacag siiyeen oo kiraysteen. Hadda qofku dukaan haddaad leedahay oo aad hadal gadayso, hadba qofkii kaa gata dukaankaaga kiraystaiyo afkaaga yaad garab istaagaysaa. Waxaan soo dhigay page-kayga doorashadii 2017-kii Daahir Calasow, Xasan Sheekh iyo Damujadiid iyo Wacaysle iyo Abgaal mid kama reebin. Eber buu ka dhigay, eber yuu ka dhigay. Dukaankiisa waxaa lagu gadayey oo lagu goobaynayey doorashadan doorashadii ka horraysay madaxweynihii Hawiye iyo wax alla wixii Damujadiid la shaqaynayey iyo macal xaasaskiisa yaa dukaanka Daahir Calasow doorashadan doorashadii ka horraysay lagu beecinay oo uu ku gadmay oo Soomaali oo dhanu ay ugu sacabtumaysa. Nimanyow, dukaankii Daahir Calasow maanta waxaa kiraystay mucaaradkii oon tabarka lahayn oo meel walba looga guulaystay oo shacabkii looga guulaystay yaa dukaankii Daahir Calasow hadda kiraystay. Ilaa doorashadu ka dhacdana waa u kiraysnaanaya. Rag tabar waayey oo awoodi waayey oo danni ku jiro oo madooba ku jiro oo aan qabiil lahayn ee Farmaajo ka soo hor jeeda iyo dawladdan Nabad iyo Nolol oo ninka la yidhaahdo Rooble oo Daahir Calasow in adeerkiisa uu ra'iisal wasaare dawladdu ka yahay ayaa lagu kiraystay. Inaan Daahir qabiil uuna shuqul ku lahayn oon laysku mashquulin ee hadba dukaankiisa wixii gadmayo uu ku gado. Nimanyow Soomaaliyey, taasoo ogaada. Haddaad rabtiin inaad ogaatiinna, Daahir Calasow gadaal u raac oo wuxuu samaynayey doorashadii hore fiiriya. Daahir dukaankiisaasuu ku shaqaystaa. Idaacaddaas dalkan Kanadaa laga sameeyaa, Maraykan baa laga sameeya, CNN fiiriya. Hadba wixii dukaankaa qolaa kiraysata oo xayaysiin loo sameeya. Wax alla waxaa YouTube dad ka hadla xayaysiintaas soo gelaysa yaa lacagta lagu siiyaa oo aan anigu ku jiro. Nimanyow, marka Daahir carruur Soomaaliyeed buu korinayaa oo waxaanuu ku gadaya dukaankiisa waa aabba carruur ku korsanaya. Qabiilna maahan, personality-na maahane, hadba wixii dukaanku ku soconayo yuu ku gadaya oo uu biilka ka soo saarayo. Ma garat? Mar haddii dukaankii Daahir Calasow Brofesor Shirwac waa nabadoonkii loo doortay Habargidir shalay lagu gadayey oo Hormuud oo Dudublaa daraad lagu gadayay businesskooda oo Damujadiid iyo Xasan Sheekh Lagu gadayay, ilma adeerayaalow. Maanta haddii Farmaajo lagu gado oo dawladda Ra'iisul Wasaare Rooble lagu gadgado, Daahir Calasow lacagtuu ka qaatay mucaaradka, mucaaradkaa kiraystay, afkiisaasuu ku xoogsadaa. Marke carruur buu ku korsanayaa. Daahir ha la ii daayo, ha la daayo Daahir, xaaskiisana ha la nabadgeliyo, carruurtiisana ha la nabadgeliyo. War Daahir qori ma wato oo dadka kuma laynayo. Daahir Kenya iyo Etoobiya ma wato. Daahir Imaaraad ma wato. Ragga madaxda ah, Daahir yaan lagu mashquuline. Ragga madaxda ah oo dawladda mushaarka ka qaata iyo kuwa oo cashuurteenna la siiyo iyo ragga Imaaraadku kiraystay iyo ragga Kenyaatigu kiraystay, kuwa ha laga soo hor jeesto. Shalay dad baa Daahir nagu mashquulinaya. Daahir mayd baa yaalla. Axmed Madoobe ninka la yidhaahdo Kenyaatiga asagaa soo geliyey dalkeenna Soomaaliya, ayuu dawlad ajnabiya soo geliyey. Gobol dhan oo Jubbaland buu haystaa. Shalay diyaaradaha lagu duqeeyey dawladda Kenya yaa dalka Soomaaliya cirka ka soo weerartay. Carruur iyo hooyooyin yaa lagu xasuuqay gobolka Gedo. Maydkoodii baa shala meel walba daadsanaa. Shirkaddii Hormuud iyo hantidii Soomaaliyeed baa lagu baabi'iyey. Guryihii Soomaaliyeed baa lagu baabi'iyey. Xoolihii Soomaaliyeed baa lagu baabi'iyey. In laga hadlo taasaa mudan, in loo dadkaasaa mudan aan hadli karin oo maydka ah oo carruurta iyo hooyooyinka Soomaaliyeeda in lagu mashquuloo la hadlo. Waxaan idiin sheegayaa dadka qabiilka laga dhaadhicinayow, Daahir Calasow ONLF buu u doodi jiray. Itoobiya dhibkay Soomaaliya ku hayso yuu ka hadli jiray iyo Tigree. Shisheeyuu difaaci uu ka hadli jiray isagoo Soomaali difaacaya. Haaruun Macruuf waa nin Daarooda, waa nin wariye ah, VOA-da u shaqeeya, waa nin Ogaadeena oo reer Cabdilla ah. Shalay dadkii la xasuuqay Daarood bay ahaayeen. Gobolkii lagu xasuuqay Haaruun Macruufina adeerkiis oo reer Cabdilla Ogaadeena oo Daarooda haysta. Haaruun Macruuf saaka wuxuu soo qoray qabiilka waxaa la laayey, qabiilka Shabaabku ka dhashay ayaa la laayey oo dawladda Kenya lagu eedaynaya. Iyo maxay idaacadaha Soomaaliya uga hadleen? Kenyuu difaacay, uu dooday. Si fiican ma ii maqlaysiin? Haaruun Macruuf asaga awowgiis ayaa kilika shanaad ee dawladda Soomaalida Itoobiya dhulkeeda gatay. Haaruun Macruuf abbahiis, awowgiis ayaa dhulkiisa gatay. Aabbihii asaga dhalayna Etoobiyaa dishay, hooyadiisna Etoobiyaa dishay. Dadka qabiilka lagu hurinayo iyo Daarood iyo sheeko in la dhahaa inaysan jirin yaan idiin sheegaya. Xildhibaan Dalaxa waa nin Soomaaliya oo reer Shabeellada Hoosaa oo Jareer Weyna. Xildhibaanno 100 ka badan miyaa la yidhi oo aqal sariya, aqal hoose iyo wasiirro Daarooda yaa buuxa oo dawladda Soomaaliya ka tirsan. Hal ninoo ka hadlay dhibka shacabka la xasuuqay iyo dagaalka dawladda Kenya soo qaaday ma jiro. Alla Ilaah, waxaa ka hadlay Xildhibaan Dalaxa, waa wiil Jareer Soomaaliya oo Koonfur Galbeed xildhibaan laga soo doorto. Inaan Daarood iyo Hawiye iyo qabiilka laysku sheegaya Soomaaliya inaanu jirin ayaan idiin sheegaya. Ninka la yidhaahdo Haaruun Macruufna.
Wuxuu yidhi in la dilo Kenya inay weerarto oo ay Soomaaliya weerarto oo ay carruurta layso oo ay dumarka layso way ku saxanta. Inay dalka Soomaaliya Kenya ku soo duusho, Kenya way ku saxanta. Wuxuu yidhi Soomaaliya waa Shabaab, godadka la laayayna waa Shabaab. Dalka Maraykanka, Texas, Minneapolis, Arizona waxaa ku yaalla meelo aan dawladdu geli karin. Dawladda Maraykanku waxaa deggan niman la yidhaahdo white supremacist oo dadka caddaanka keliya aaminsan. Waxaa nool, waxaa deggan niman la yidhaahda KK oo qof aan caddaan ahayn hadduu galo magaalooyinkooda qoorta ka jaraya, oo taraaglayaalku hadday maraan looga digo dilaya, oon dadka madooba Maraykanka u tegi karin. Maraykan kuma duulo, diyaaradana kuma kaxeeyo. Shabaab waa masiibo Soomaaliya oo dhan haysata. Shabeellada dhexay joogtaa oo shalay ciidanka kula dagaalayeen. Shabeellada hoosey joogtaa, Galmudug bay joogtaa, Puntland bay buuraha Gaalgala joogtaa, Ceelbuur bay haysataa. Gobolka Gedo keliya Shabaab ma haysato. Shabaab waa masiibo Soomaali laynoo soo diray. Muqdisho October 14 ay qarxinayso. Shabaab masiibo inaa haysata oo cadow Soomaaliyeeda oo Carab inooga yimid weeyaan. Shabaab Afghanistaan bay joogtaa, Yaman bay joogtaa, Siiriyay joogtay. Waa hoog iyo habaar. Maraykan bay qarxinaysa. Shabaab waa qayb ka mida ururkii Alqaacida ee terroristaha ah ee uu Osama bin Laden uu sameeyey. War dadka Gedo Shabaab Soomaalida ay haysato ayay ka mid tahay. Shabaab Xaradheer ay haysataa, Jilib iyo Jamaame iyo waxay haysataa Bu'aale iyo Saakow. Shabaab waxay haysataa Xaradheere iyo Ceelbuur, waxay haysataa buuraha Gaalgale. Shabaab waa masiibo ummadda loo soo diray. Beledweyne iyo eeriyadiisa, Hiiraan qayb ka mid ay haysataa. Shabaab in lagu tilmaamo shacabkii Soomaaliyeed ee la xasuuqay, carruurtii Soomaaliyeed ee la xasuuqay, Haaruun Macruuf oo wariyo VOA-da u shaqeeya oo ummad Soomaaliyeed daawato, VOA-da waa in boycott lagu sameeyo, waa in la dacweeyo, waa inaan la dooran, waa in laga doodo, waa in idaacadda VOA-du boycott lagu sameeyo Haaruun Macruuf. Haaruun Macruuf duulaanka Kenya Soomaaliya ku soo qaaday ayuu garab istaagay, ayuu raalli ka noqday. Haaruun Macruuf waa jaajuus awowgiis reer Cabdillaah oo kilinka shanaad gatay oo qaxoonti maalinba meel ku ah. Shalay Soomaaliyu qaxoonti ku ahaa, isagoo Itoobiya awowgi gatay oo dowladda Itoobiya dalkoodii ka soo cayrisay. Waa qaxoontigan Qoryoolay ku soo dhoweynay oo Beledweyne ku soo dhoweynay oo Luuq Ganaane aan ku soo dhoweynay. Ciirtaada dhame ayaa caydaada yaqaana, soortaada cune ayaa sababtaada taagan. Dadku Maxamed Siyaad Soomaaliya keenay oo sharciga siiyey oo Madooba ka mid yahay waa waxa ugu daran ee maanta dalkayaga gadanaya, waa waxa maanta ugu daran ee Jubbaland gatay, waa waxa maanta ugu daran ee dad diyaaradaha Kenya inoo dalbanaya ee Soomaali qabiil walba Jubbaland ku gowracaya ee Kenya garab taagan. Qaxoontigii shalay iyagoo dhimanaya aan nafta ku celinnay oon Amxaarada uga hiilinnay oon dalkayaga u burburinnay. Caydiid yaa markii intuu dagaalamay oo USC noqday oo la dagaalamay Daarood oo noloshiisii ay Hawiya ku soo jeesteen yuu gabay tiri. Wuxuu yidhi: "Ilaahu yaa ii soo celiya intaan gastay, yaa ii soo celiya." Haddii history-ga taariikhda la celin karo oo gadaal loo ciyaari karo, weligaya Itoobiya lama dagaalmin, weligayana raggayaga kuma dilin, weligayana dawladdayadii maanaan baabi'inin.
Shalay fidnadii Etoobiya lagula dagaalay Daarood baana geliyey. Maxamed Siyaad reeabtigiis iyo aniga reeabtigay Daaroodka Etoobiya deggan siday u lahaayeen Ogaadeen baana geliyey. Siday u lahaayeen abtiyow, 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 siday u lahaayeen iyo Maxamed Siyaad ciidankii Soomaaliya oo dhan afka ka geliyey, awooddayadii ku burburtay. Dagaalka 69-kii yaan dawladda madaxweyne uu ka noqday. 77-kiina dagaal buu qaaday uu rabo Ogaadeenkan ooyaya Amxaarada dhibaysa inuu ka celiyo. Maxamed Siyaad 90 fidnadii ogaa Daaroodkii dagaalka loo qaaday Kablalax bay ahaayeen. Dawladdu ku burburtay boqolaalka kun Ruush iyo Kuuba ay intay u soo hiliyeen Etoobiya maydka aan uga soo tagnay. Mareexaan ku dhammaaday, Isaaq ku dhammaaday, Jareer ku dhammaatay. Wixii loo gelayey oo loo hiilinayey Daarood Ogaadeenoo Kablalaxoo Kablalaxay ahaayeen. Dagaalkii markaan sidaa uga soo noqonnay, wixiina dhabar jabiyey ee Amxaaradii la soo saftay ee Itoobiyaankii la soo saftay Daarood Kablalaxay ahaayeen. Majeerteen Maxamuud Saleebaan bay ahaayeen. Wixii aakhir dawladda iyadii burburiyey Maxamuud Saleebaan Daarood bay ahaayeen, Kablalax bay ahaayeen. Markii dagaalkii Xamar la soo gelayey, ina Cumar Jees Ogaadeen buu ahaa, Maxamed Subeer buu ahaa, Maxamed Siyaad Barruu duulaan ku ahaa. Dhafoorqiiq Mareexaan iyagaa halkaa ka tooganayoo dhahayay kanu waa Mareexaan, kanu waa Mareexaan, kanu waa Mareexaan, ha la dilo. Muqdisho iyagaa dhahayay. Waa history, waa history. Bashiir Bililiqo Jubbooyinka yuu Mareexaan uga soo duulay oo dagaalka ka alifay oo uu duulaan ku ahaa. Waa nin Ogaadeena oo uu Mareexaan duulaan ku ahaa iyo hala baabi'iyo iyo hala qaqabto. Hawiyihii baa markuu yaabay iyo Isaaqii bay dhaheen Mareexaan yaa la tirtiri. Weliba markii shirkii Etoobiya la fadhiistay, Tigraaga waxay Daarood u soo jeediyeen Mareexaana la tirtiro, gadaha loogu tago, ha la soo baabi'iyo, mid yaan laga reebin. Jenaraal Caydiid baa diiday. Da ilaa xalay taleefankaygu ma damin. Shalaan idhi ha la daayo, shalaa la yidhi Daahir Calasow barri asagaa ii hilinaya, waa nin Habargidira, waa nin Hawiyaa, gaal iima keensanayo, ha i caayo, ii daayi, ha i caayo oo caydayda carruurta ha ku korsadee, ha la ii daayo. Shalaan idhi Daaroo taleefankayga xala waa ka seexan waay. Si fiican soo iima maqlaysiin. Waxa weeyaan maydkii Haaruun Macruuf. Haaruun Macruuf waa nin Daarooda oo waayeela oo carruur dhalay. Maanta wuxuu yidhi waan ku faraxsanahay, waan ku faraxsanahay dagaalka Kenya Soomaaliya ku qaatay. Wuxuu yidhi waan ku faraxsanahay gobolkii Shabaabka laga taageeri jiray in la laayo carruurtooda. Wuxuu yidhi waan ku muxuu intaa u leeyahay? Waa jaajuus, jaajuus dhalay oo awowgii dhulkiisii gatay oo aan dhul lahayn ee meel walba halkaa gaal madaxa uga garaacayo oo Qabridaar iyo Jarar bartaa ayaydii iyo awowgii iyo naagihiisii carruurtiisa Etoobiya ku garaacdo. Waa wax gumaysi maskaxda ka soo dilay oo damiirkii Soomaalinimadu ka dhintay. Wuxuu yidhi Haaruun Macruuf waxa muxuu sidaa u leeyahay? Gumaysigaasuu garanayaa. Waa wax gumaysi 60 sano ka badan weligii baan xorriyad arag. Kenya u daba dhaqayaa. Wuxuu aaminsan yahay qaxoontinimada, waddaninimo waxba kama garanayo. Wuxuu aaminsan yahay gumaysiga Kenya iyo Etoobiya. Saabiiba xorriyad ma arag. Waxa uu.
Aaminsan yahay asagu inuu maalinba inuu Kismaayo iyo Jubbaland inta Kenya qaadato asaga xoogaa laaluusha laga siiyo. Wuxuu aaminsan yahay mar haddii aniga dhulkaygii calanka Kenya ka Itoobiya ka taagan yihiin, Soomaali oo dhan quxuunta ha wada noqoto, Soomaali oo dhan ha la wada gulmaysto. Wuxuu aaminsan yahay hooba naar galow tiimbadow, anigu naar baan galay, ha laysla wada galo. Cadaab nin ku jiraa cadaab cid kale uma naxo. Haaruun Macruufow, hooyadaabaa Tigree kugu hor fuuli jiray. Hooyadii adi ku dhashay yaa Tigree kugu hor fuuli jiray. Walaashaabuu Tigree kugu hor fuuli jiray. Wax damiirka ka dhintaata. Gado waa Soomaaliya, calanka buluugga ah ayaa ka taagan, ciidanka Soomaaliya ayaa ka taliya. Kenyana waannu la xisaabtamay. Waxaa tahay inan gumeed, inan gumeed dhalay oo aabbihiis dhulkiisii gatay. Daahir Calasow Kenyaati weligiis ma garab istaagin, Etoobiyaanna weligiis ma garab istaagin. Adiga gunta guntu dhashaya oo inan gumeedka ah yaa kaa difaaci jiray Itoobiyaankii oona laflaynayay. Ma garad? Haaruun Macruufow, Haaruun Macruufow, kumamako wanimojinga. Ma garatay? Eyga Uhuru Kenyatta tag, Uhuru Kenyatta sariirta u tag, afkiyo dabada ha kaa fuulo. Annagu Soomaali baana, soomaad garanin, Soomaali baana. Gadana waxaa deggan nimanka Soomaaliya ka taliya, nimanka Soomaaliya 30 sano, rubac qarni ka badan ka talinayay ayaa deggan Gedo, oo Soomaaliyu jeceshahay, oo dalkan lagu aamino, oo Soomaaliyu u sacabtunto, oo gobonnimada Soomaaliya u dhinta. Ma garatay? Weligaa ma gaaraysid nimanka Gada deggan. Gada nimanka deggan geerina waa yaqaanin, nololna waa yaqaanin. Hadday dhintaanna gobonnimay ku dhintaan, hadday nool yihiinna xorriyad iyo gobonnimay ku dhashaan. Ceelcadde waa meeshii 150-ka askari oo Kenyaatiga ah maalin la dhigay oo 20-ka wiil ay dhigeen. Soomaad garanin? Haddana waa joogaan. Iska dhaaf wiilashayadee, annagoo gabdhaah ayaa geyiga Soomaaliyeed aan cadow u oggolayn, oo meeshu gaal soo galo qoriga u qaadanayno oo dhimanayna. Inan gumeedyow, inan gumeedku dhala ee inan gumeedka ah. Haaruun Macruufow, nin hooyadii Tigree soo fuulay baa ta oo waxba ka qaban waaye. Nin gabadhii walaashiis ahayd Tigree fuulay oo waxba ka qaban waayey baa ta. Nin gabadhiisa Tigree hortiisa ku fuulay ayaa ta oo waxba ka qaban waaye. Urka Kenyaatiga normal buu ku yahay. Annaga Soomaali baana, dal xorriyadaan ku dhalanna. Adiga dameera riya hadday dib leeyihiin dabadooday ku qarsadaan. Haaruun Macruufow, nin ree Cabdilla ogaadeenaad Qabridaar iyo Jarar gabdhaha jooga shalay Tigree baa fuulayey. Steeshinka ugu weyn ee dowladda Itoobiya, saldhigga ugu weyn ee militariga Itoobiya, Qabri Daharu ku yaalla. Waan tegey, 91-kii baan mara. Soomaad garanin? Soomaad garanin? Kuma yaallo Goday iyo guryaha Tolomaga kuma yaallo, Wardheer iyo guryaha Makaahilna kuma yaallo. Guriga ree Cabdille ee Qabridahar buu ku yaalla. Markay naagu baahdaan nima askartu gabdhihiinna ay fuushaan, gabdhaha ree Cabdille ay fuushaan ee qoortu intaa leegtahay, iyagoo cabaadayana kama celisaan. Gabdhihiinnaad Qabridahar kumaankunka askar boqolaalka kun ee militariga Kenya ee bayska weyn uga dhisan yahay gabdhihiinnaad u gawaadaan, gabdhihiinnaad u geysaan. Gabdhaha Gado looma gawaado, gabdhaha Soomaaliya gudaheedana looma gawaado askar Kenya iyo askar Itoobiya iyo gaal uraya, gaal laga soo gooyey oo maytadiisii ree Cabdille 30 jeer dhegta raadkeeda waxaa tahay Tigree ka fuulay.
Ma garat? Gadago baa degta, geesiyaa dega, nasab baa dega, madaxda Soomaaliyaa degta. Maxamed Siyaad Barraa ku xabaalan, Farmaajaa u dhashay. Inta Soomaali nin magac ku leh ayaa u dhalatay. Dalka Soomaaliya ragga iska leh ee lagu aamino ee Soomaaliya ku aaminto ee markay xukunka qabtaan Soomaaliya saa awood u yeelato ayaa Gada ka soo jeeda. Ma garatay? Gado raggii xoreeyey ayaa iskale oo joogaan. Inan Gumaad, inan Gumaad dhalay Macruuf, Haaruun Macruufow oo hadba gaal u daba dhaqa. Adigu weligaa reer Cabdille madaxweynaha maaragta? Weligaa reer Cabdille aan gaal wadan maaragta? Weligaa reer Cabdille meel taagan maaragta? Gado Maxamed Siyaad Barraa u dhashay, Lion of Africa, ninkii Soomaaliya ninkii xoreeyey, South Africa ninkii xornimadeeda ka qayb qaatay ayaa u dhashay. Angola ninkii xoreeyaa u dhashay. Jabuuti ninkii xoreeyaa u dhashay. Ninkii qarmuunyow qarmuun ku dhalay hooyadaa xoreynayay ayaa u dhashay. Ina Gumaad, ina Gumaad dhalay Haaruun Macruuf, ballan baan ugu qaaday VOA inay khadka ka baxdo haddayna right now shaqada kaa qaadin oona meel ku soo jeeso. Waxa weeyaan Haaruun Macruufow, Haaruun Macruufow, wax adoo nin Daarooda, adoo nin Daarooda, carruur saqiira iyo dumar hooyooyin Daarood ad wada sheegatiin, muslin ah, Soomaali ah, adoon cid kaa ogu jirin, waxaad Kenya maanta u garab istaagtay ood u tiri bagay u duqaysay iyo bagay u laysay, waan ku garanayaa. Ilaan xorriyad dalkaagii iyo Qabridaar Itoobiya haysatee oo ku fuulaysee oo gabdhahaada fuulaysee, maxaad istiri? Amaad Kismaayo gadataa? Maxaad istiri? Amaad badda Kismaayo heshaa? Maxaad istiri? Amaad halkaan Madooba sii joogaa? Madoobana xaafadda Kismaayaa ku soo oodnay, adiguna Jubbaland qaxoonti baad ku tiin. Ree Cabdillana kabaay gashanaya. Inaan Gumaad, inaan Gumaad dhalay ree Cabdille Afmadow inta deggan yaa reer Soomaali ka ah. Ilaahay baan ballan ugu qaaday, ballan Ilaahay baan ugu qaaday. Adigu Haaruun Macruufow, hadalkaa tiri haddaanan kaarkii guduudnaa ee ninkii Majarteen Cabdirasaaq Xaaji Xuseen idiin sameeyey 60-kii haddaanan ree Cabdille ku celin, Tahliil diini ima dhalin. Eyow eygu dhalay ee aabbiyo wasaa'i. Waryaa, carruurta Gado rabbi iyo rag bay leeyihiin, rabbi iyo reegaday leeyihiin, rabbi iyo Soomaali bay leeyihiin. Calanka buluugga ragga garbaha ku sita iyo ciidankooday leeyihiin. Ma garatay? Kenyana 30-kii sanoon dowlad la'aan tahayd iyo wax naga qaadi weydi. Adiguna Kenya inay Gado Qabridahar noqoto oo gaal calan ka taagto oo Kenyatta calan ka taagto, xaaraan bay kaa tahay, xaaraan, xaaraan. Cadaabta gabdhihiinna ku jiraan ee Qabridahar lagu fuulayo ayaad rabtaa in gabdhaha Mareexaan loo fuulo. Saasaad rabtaa. Gabdhaha reegado gaal urayo ma fuulayo. Qori intaannu qaadanno ayaannu dagaalamaynaa oo iska dhicinnaa. Ragna xoreeya oo dalkayaga xoreeyana waannu leennaha. Gobdaarood baannu ka dhalan, Mareexaansadaannu ka dhalan, Soomaali weyn baannu ka dhalan, madaxdii Soomaaliyaanna. Ina Gumeed, ina Gumeed dhalay oo aabbii wasaa oo marna qaxoonti Qoryoolay ku ahaa iyo Soomaaliya, maantana qaxoonti Kenya ku ah. Aabbahaa iyo gaalkii tuugsan jirayba was ee hunguriga badnaa ee reedhuunta lago. Daahir Calasow baa kuu saaray. Daahir Calasow ha iga taabanin, ha iga taaban. Daahir Calasow yaa Daarood iga fiican. Daahir Calasow waa ila Soomaali. Daahir Calasow waa geesiga dalka ii difaacaya. Ha iga taaban, ha iga taaban. Daarood isagaa iga xiga, Daarood isagaa iga fiican. Daahir Calasow gaalo iima soo kaxaysa. Daahir Calasow carruurtayda igama dilin. Madoobiya Danni iyo gaalada gaaladu dhashay iyo Haaruun Macruuf iyo daba dhaliifka dalka gaalada keenayaa Daarood ninka iiga celinaya ayaa Daahira, ninka iiga difaacaya ayaa Daahira. Weligiin Hawiyaa gaalo keensaday ma maqashe? Weligiin Hawiyaa Etoobiyaan watoo dalka keenay ma maqashe? Weligiin Habar Gidir baa gaalo wadata, ma maqasheen? Habar Gidir baa gaalo la dagaalaysa, ma ogi. Ha iga taaban Daahir, ha iga taaban Daahirow. Dowladda cay oo Mareexaan cay oo Daarood cay oo qofkaad rabta cay oo halkaa carruurta biilka uga raadi. Dukaankaaga ciddaad rabto, ciddii gadmaysaba ka gad. Daahir isagu waddaniyiin buu dhalaya, asna waa nin Soomaaliya, gaal uma hilinayo. Daahir oo gaal taageeraya weli lama arag. Daahir oo Tigree taageeraya weli lama arag. Daahir oo Kenyaati taageeraya weli lama arag. Waxaa gaalo Daaroodka gaalada wato maa laga hadlo? Daaroodka dalka baabi'iyey maa laga hadlo? Taageerka carruurta shalay maydka yaal diyaaradaha ku soo dalbaday maa laga hadlo? Daaroodka isqalanaya maa laga hadlo? Daaroodka gabdhaha iska kufsanaya maa lagala hadlo? Waxba aniga hay soo wicina. Anigu xaqiiqadaan oga, xaqiiqadaan oga, xaqiiqadaan oga, xaqiiqadaan oga. Ha igala hadlina, ha igala hadlina, ha igala hadlina, ha igala hadlina. Haaruun Macruufow, gabdhihiinna askarta Etoobiya Qabridahar ku fuulayso wax ka qabo. Gada kuuma taalla, raggii iska lahaa bay u taallahay. Gaal yow gaal ku dhalo, awowgii la gubka oo inan gumeedka oo hooyadiis hortiisa lagu fuulayo, walaashiis hortiisa lagu fuulayo, gabadhiisa hortiisa Amxaarka ku fuulayo. Aabbaha la gubya gadaha ka hadli. Gada ragga Soomaaliya ka taliyaa iskale oo Soomaaliya o dhan madaxda ka ah oo weligood ka ahaan jiray. Gado gadan cala buluuyaa ka taagan. Gabdhaha gadana Kenyaatina ma fulfuulo, Etoobiyaanna ma fulfuulo, laakiin kuwiinna kuwa Qabridahar bayska ugu weyna Etoobiya ku yaal askartoodaad ka gadiin ood ka gawaad garaysin, idinkoo qarmuu qarmuu dhalay oo reer Cabdillah, aabbihiin iyo Madoobe iyo Haaruun Macruuf iyo hungurigiinni dalkiinna gatayba wase oo gabdhahooda gatee. Wasalaamu calaykum.